Hagaag, barnaamijkeena baynu gudagalaynaa markaa.
Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaggay ka shidan tahay maasle?
Celbo.
Cilbo. Waad garatay, Fariid.
Iyo Maaqir.
Iyo Maakhir xaggaas ka dhisantay.
Ahay.
Arrin weyn baa marka jirta.
Wax weyn.
Dagaal baa dhacay, madaxaa la isla galay.
Waayahay.
Ilaahay baa kala saaray oo u fudeydiyey. Weli waa la isu goodiyayaa. Magaalada Ceelbu eela lahaa nabad ha lagu shiro oo ari ha la qasho. Qori baa la wadasitaa.
Xabad.
Xabad.
Waa la kala taagan yahay.
Shacabkii, ciidamo. Arrintaasna waa arrin aad u Aad u falx.
Siyaasiyiintii.
Shir nabada aynu isugu nimaadno, dhiigna aynu daadino.
Meel islama galaan.
Aynu isla leeyahay. Atoorayaasha filimkan matelaya iyo kaabalaadarada filimka matelaya, ciidanka xabadda ridaya, cidda doonaa ka socotee, hawshu iyaga maaha.
Yaa waay marka?
Hawsha waxa weeye, waxaa jira laadaro iyo agtaro filimka matelaya filimka
Oo behind the scene gadaal ka taagan.
Oo dadka reer Maakhir kulligood wada ogyihiin.
Maakhir. Maxay iskaga qaban la'yihiin?
Reer Maakhir waa aniga hore kugu sheegay. Runtays ma sheegaan. Reer Hirshabelle oo kale maaha.
Oo hebel hebel oo kuma rabno iyo ku diidannahay iyo waxaan saan saan tahay waa qaldan tahay.
Beledweyne, Beledweyne, Sanbalooshe oo u dhashay Beledweyne oo hudheel ku jiraa la weeraraya ama la maagaya ama runta loo sheegaya. Ugaaska beesha Xawaadle waa adigii ogaa.
Dabcan, tii la marsiiyey.
Tii la marsiiyey.
Madaxweynahoodii Cali Guudlaawe oo Hiiraan ismimee kartaa la yidhi.
Halkaa waxaa ka jirta dimuqraadiyad ay dadku xaq u leeyihiin in hogaamiyaashooda iyo ugaasyadooda ay runta u sheegaan.
Codkooda. Eedeyn karaan. Waa sax.
Halkan ugaasyadooda iyo salaadiintoodu waxay u haystaan awliyo Ilaahay soo diray oo haddii la eego ay inkaar kugu dhacayso.
Waa been.
Awliyo xitaa lala talin karo Uma arkaan.
Ma ahan.
Ma awliya lala taliyaa?
May.
Waa siday u aaminsan yihiin. Shaksigii caadiga ahaa ee iyaga ka dhashay ee hogaamiyaha u noqday, haddii uu khaldamo aynu la talino, dembi buu ka taxagooda.
wax loo sheego, Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waayahay, haddii go-aankiisu khaldan yahay inaan qaadanin, dembi bay ka taxagooda.
Marka gar iyo gardaro waxa waaye waa dhinaciisana.
Hadduu tuurta ku qaato wixii oo dhan xaggooda in loo sheego, farta lagu fiiqo ama lala taliyo, waxay ka tahay cay.
In ugaaski la caayo.
Markaa dadka filimka matalaya kuu sheegaya marka hore.
Haye, kow.
Ceel buu ma malayn karaysid haddaan kuu sheego hawshaa ka taagan. Yaalna shirin iyo hala shiro. Cidda wadda.
Yaa wato?
Ugu yaraantii mise jeer baad maqashay oo Ceel buu inta la yidhi shir ha lagu qabto laga noqday, oo la yidhi shirkii dib baa loo dhigay, oo la yidhi mid kale la gelaya? Imise jeer? How many times?
7 bilood hadda la joogaa maahano? 7dan bilood waa maqlooya.
Waad maqlaysaa.
Sanadka bilowgiis ilaa hadda.
Ceergaabo dagaalada markay ka dhaceen ee dadka ay ka soo qaxeen ayay waxay yidhahaan masiirkeena waa beeshan Maakhir baan ka hadlaya. Ceel buu aynu ku shirno. Dabeetana intay isu yimaadeen ayay waxay soo saareen go'aan ah aan wax iska celino.
War fiican waa la yaqaanaa.
Soomaalida waxay ku mamaadaa aan cararno xitaa waa talo.
Waa talo, aan dagaalanna waa talo.
Waxa meesha ka soo baxay waxa ka weyn in horta laysu yimaado oo lays ogol yahay. Muhiimadda waa taa. Dad badan baa marka ka qayliyey: waa maxay dadkan dagaal ku baaqay? Waa maxay dadka caynka? Shir dambe oo go'aanada lagu ansixinayo aan isugu nimaadna bay yidhahdeen.
Mar kale.
Way gooyeen.
Waa la barbuuday.
Qolo kale haddana tiri shirkii hore mid kale ayaanu samaynaynaa. Waa la gooyey. Sidii unbaa ila meerayso.
Hadba dhinac.
Ay u socotaa. Waa ay cidda aan raalli ka ahayn in shir Ceelbuh lagu qabto. Kan maanta qura maaha. Shalay. Sideedaba in shir lagu qabto, ama dagaal ha lagu iclaamiyo ama nabad Saddex nin weeye.
nabadda lagu iclaamiyo. Kow.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo mandaqada suldaanka ah.
Oo garata guud meesha jooga.
Garaadka Guud.
Ee beesha reer Maaqir.
Ee beesha reer Maakhir.
Wax fiican, haye.
Diyaaru ma aha in shir lagu qabto Ceelbuh.
Dadkiisana waa ogyihiin, raalliyana u yihiin.
Dadkiisna waa ogyihiin. Intan le shirarkaanu qabanaynaa marka laga saaro, inta kale xaafaduhu localkii way ogyihiin.
Waayahay, labo.
Qodob ma yahay? Siciid Cabdilaahi Deni.
Deni ase Puntland uu jooga, maxaa afaaraas geliyey?
Siciid Cabdilaahi Deni. Labada Siciid waa saaxiibo shaarubaha iska dhunkada, laakiin isu tusa inaanay shaqo isku lahayn.
Iscadowsada.
Iscadowsada.
Laakiin marada hoose ka wada shaqeeya.
Shirkaa Ceel buu markuu dhammaaday, Suldaan Siciid toos buu ugu tegey Siciid Cabdilaahi oo weydiista hub iyo waxay ku dagaalamahan Ceergaabo.
Deni.
Markii hore.
Kow.
Shirkii Beerxawsiga markaasuu dejiyey.
Nin waxaas ka baxo yiri, nin oo lacagtada ku siinaya afaarahaas ka bax.
Waxaa ka bax.
Haye.
Waaya, qodobkaas qodob maye. Laba nin baan kuu sheego shirkaa ka dambeeya.
Haye.
Ninka saddexaad baan ku daraya.
Kow. Yuu noqon karaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero.
Somaliland haddana maxaa keenay meeshaan iidana?
Somaliland.
Maxaa keenay?
Somaliland iyo Puntland baa cola iyo waxaa dadka ka dhegeysan.
Haye. Waa been.
Dan kale oo laga shaqeeya iyadoona taal meesha.
Waa yahay.
Marka mandaqada Sanaag ay timaado waa walaalo. Marka mandaqada Sanaag waxaan aanay jirin waa col.
Loo kala tagane Waa cadow.
Daahi go'ay.
Waa yahay.
Gooni goosatada go'aan, kuwa kale waxay leeyihiin reer hebel meel yar faagfaagtay. Waxaas waa iska riwaayado. Hore ayaan u sheegay sina xasuusin kale mooyaane in telefoon Saddex geesooda ay saddex nin ku wada hadlaan.
Ay ku wada hadlaan habeen walba iskugu jiraan. Gabdhahan is siiyaan.
Gabdhahana siiyaan.
Ay kala doontaan.
Lacagna kala qaataan. Lacagta shirarka lagu qabanayo waxaa laga soo diraa Hargeysa iyo Garowe.
Waa yahay.
Shirarka lagu balowgayo blog halkaasaa laga soo diraa.
Waa yahay.
Suldaanka cidi ma fahamto.
Haye.
Meelna shir jiraad kuma qabto, halkaasaan raacsana ma idhaahdo, xaggaasaan raacsanana ma idhaahdo.
Soo hadlay horta ma aragniyo Cali.
Labadiisa dhinac buu ka daaqaa.
Laba dabal ajanti waay.
Ciyaalkiisu labada dhinac ba u shaqo tagaan.
Midna subaxi Garowe uu shaqo tagaa, midna Hargeysa uu shaqo tagaa.
Hargeysa u shaqo tagaa.
Waa yahay.
Kan Hargeysa ka soo gursada, kana Garowe ka soo gursada.
Waa yahay.
Dantii uu ummadda u hayay isagaa sheegay in lagu xanto inuu tuurta ku sito.
Beesha dhan.
Laguma xantay, way tahayba.
Waa run.
Waa run.
Waana lagu caddeeyey.
Okay, dagaalkan imka yeertay marka.
Yaa ka dambeeyey?
Aan usoo noqon.
Haye.
Dani muxuu u diidan yahay dadkan shiraan?
Waa su'aal.
Wuxuu diidan yahay dadkani inay gooni u tashadaan ama ha raacaan ma isheeg
Puntland ama Hargeysa ha raacaan ama SC ha raacaan ama ayaga ha tashadeen.
SSC. Inay Puntland ka farabaxaan ma ogola, danina oguma jirto.
Waa yahay.
Sidaa daraaddeed waa inuu maalgeliya suldaanka, ila isaga maqlaane.
Isaga si u burburiyo.
Dadka askarta iyo dadka ceelbuga shacabka lacag uma diri karo.
Waa cunay, waa hawshadana wadanayaan.
Ayuu diraya.
Waa yahay, lacag waa qaadasho. Siduu ninka sheegay, ma aragtay?
Siduu ninka Ummaddan horta waa ummad sidaa u nool.
Salaad, ma aragtay, Salaax Cali Jalle. Waa yahay.
Marka nin walba dan uu isagu leeyahay ayuu meesha maslaxad buu ku wataa.
Waa yahay. Ummadda
Laakiin dan guud inta shirka qabanaysaa dan guud wada oo qaraarkeena aanu gaadhno.
Wax fiican waay.
In la shiro, Yaasinow, nidaamkaasi waa dastuuri.
Xaq qof walba u leh.
Xaq qof walbuu leeyahay.
Sax.
Dastuurkaa dhigaya.
Sax.
Lama odhan karo reer magaaladiina kuma shiri kartaanba.
Mana wada hadli kartaan.
Ma dagaalami kartaan iyo dagaalka inaga daaya waad odhan kartaa.
Sax.
Laakiin ma odhan kartid Ma shiri kartaan.
Ma wada shiri kartiin. Mana hadli kartiin.
Horta Bahdalaada u weyne waa halkaa.
Magaalada loogu yimaado haddana kuma shiri kartiin la yidhaha, afka la qabto.
Haddana dadka ogol ka waran in la bahdelo oo la yidhaahdo carshira idinku. Qaar baa ogol oo la haye.
Ma shirayno.
Siciidani markuu maqlay shirkan imika inuu xadhkaha goostay Oo lagu adkaysanayo, waa la weydiiyey Suldaan Siciid.
oo lagu adkeysanayo. Haye, muxuu yidhi?
Mar kale inooga dhigay buu yidhi.
Maxaa mar kale?
Xilligani xilligii aynu ku biiri lahayn SSC Khaatumo, ila qodobkaasi ajendaa ku jireen, xilligeedii maaha.
Haye, goormee marka?
Maxay tahay taasi marka?
Waa mar ma ogoli waay.
Waa waqti kororsi.
Sax, dheeraysi.
Marka ma maalin ka hor qiyaamaha ayaa la ogolaya in la shiro?
Wallaahi bilaahi tallahi, waa reer baa qir afartan dhinac laga soo galay.
Okay, dadka shiraya yaa og go'aanka isku raaci doonaan?
Lama oga.
Horta maa la sugo oo go'aanada markay soo saaraan la yidhaahdo Ama la diido ama la yeelo.
ama la diida ama la yeelo. Waa su'aal meesha taal.
Okay, Xamar, Muqdisho ayaa iyaduna wada abaabul gacan saddexaad
ay ka dhex adeeganaysa Puntland iyo Maaqir
federaalka ah oo ah in loo sameeyo gobol SSC Khaatumo iyo Maakhir.
Sool iyo Sanaag.
In laysku daro oo ay gobol samaystaan Oo state fiican laga dhigo.
Waayahay. Oo state fiican laga dhigo. Wax fiican waa iidan fikada muxuma.
Iyaduna wax fiican wey. Iyagana line baa la soo galay, maslaxad baa la soo gashay.
Ilaa ninkaanite waxa meesha ka eriyayaan.
Puntland in la karbaasho Oo meesha laga saaro oo la yidhaahdo Sanaagna way ka go'day.
meesha laga eriyay rabaan.
Iyana intaasaa maslaxadooda ugu Soolna way baxday.
Soolna waa baxday, hore u baxday.
Iyana maslaxad baa halkaa ugu jirta.
Cali, laba gobol iskugu soo horeysa Puntland dambe.
Ya.
Laba gobol iskugu soo horeysa.
Okay, intii doonaysa ha isuu soo hadho. Laakiin dadku markuu ku rabo iyo markuu ku diido labadaba
Waa choice ay leeyihiin.
Choice bay leeyihiin. Waaye wafdi isla reer Maakhira ayaa iyo diyaarad ayaa imika soo istaagtay Laascanood.
Tagtay.
Diyaaraddaas wafdiga la socda oo ilaa heer wasiira Ceelbuh bay tegayaan.
Waa gudbayaan.
Way gudbayaan.
Waxay Nimcaa u timaaday.
Shira bay leeyihiin. Federaalka ka tirsantay bay leeyihiin.
Waaya.
Ciidamay qorayaan.
Waaya.
30 technica bay wataan.
Baabuuro.
Baabuuro.
Waayahay.
Marka Puntland cagaha wax ka day waa marka.
Walaa Somaliland baan celin karin, walaa Puntland baan celin karin magaalada lagu shirayo.
Dee khalaas, waa u dhamaatay.
Waa fahamsama? Waayahay.
Sanaag waa xorowday.
Arrintii marka Ceelbu imika Waa lagu kala adkaanaya.
Waa lagu kala adkaaday. Waaya.
Maxaa dhacay haddaba? Shalay markii la dabca shirkii qabanqaabadiisii, guddidii wixii ay bilaabeen, ayuu Siciid Cabdillahi Deni soo diray ciidan militariga.
Xaggee u socdaan?
Ceelbu yaan lagu shirin buuri.
Ayaga baranay joogi jireen, maxaa Ceelbu keenay?
Ceelbu soo shirkii lagu qabanayo. Shirkaa burburiya.
Waayahay.
Ciidanka weerar bay soo qaadeen.
Waa yimaadeen magaalada.
Magaalada qabsadeen. Actorka kuwa filimada matalaya.
Filimka ninka sameynaya tora.
Cabdirashiid waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Cabdirashiid Jibriil.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Yuusuf Jibriil ayaa baran joogay baryahanba. Oo isagana laga soo tashkiiliyey Muqdisho, indhood Muqdisho ku maqnaa. Waa kii ka ahaa xubin ama xildhibaan Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Muqdisho tegey, wuxuu ka qayb galay howlaha Maakhir loogu sameynayo gobolka. Baran buu yimi si uu hawshoo dhammaystiro. Suldaanka way wada fadhiyaan.
Wada hadleen.
Way ka wada hadleen. Arrinka waa isku waafaqsan yihiin.
Wax fiican waa muxuma.
Federaalkiina waa kaa inoo ballan qaaday hawshan aana soo dhameeyey buu. Waaya, suldaanku Cabdirashiid horta adeer buu yahay.
Kow.
Cabdirashiid yara adeer u ah. Intaana baro.
Kow.
Suldaanku yarka isagaa Muqdisho u diray.
Ha, adeer baxay xagga tagay
Suldaankii Siciid, laba Siciid soo saaxiib maaha. Eeg, waxa la isku wadaa meesha ku sheegay. Cabdirashiid isagaa diroo yidhi waxaan iyo Puntland iskaga baxo.
Bax Xamar aaday. noo soo dhameey.
Federaalka noo soo Intii federaalka uu joogay, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdirashiid way isu kala tirinayeen, way isu xanaaqsanaayeen.
Waay, wax fiican waay. Dhash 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 dhash.
Markuu soo dhammaystay, suldaankiisii buu u tegey.
Waa yimaade.
Shaqo fiican baad soo qabtay buu yidhi.
War rageed waay.
Ma yidhi Siciid Cabdilaahi Deni oo shirkii shalay dhacayay weerar ku qaaday ayin buu yidhi haddana waa isla suldaankii. Waa kan weerar soo qaaday Siciide.
Bax.
Weerar qaad adiguna.
Iska celi.
Iska celi.
Waa raganimo.
Cabdirashiidna weerar buu qaaday.
Waa raganimo, in la dagaalo waa meel, in la kala heshiino waa meel.
Marka Siciid Suldaan waa ninka Cabdirashiid marna Muqdisho u diraya, Marna Deni ku diraya.
Marna Deni ku diraayo. Marna Deni asiga la socdo.
Marna Deni isaga la socda. Gebiga siyaasaddu waa intaa.
Ninkaanaba ka badiyay Caliyow dadka dhan.
Gebiga siyaasadduba waa intaa.
Waa yahay, mar la jir, mar ka jir, marna
Ninka reer Maakhir ee iminka intaa aan sheegay aan ogeyn Waa beenaale.
Ma jiro. Waa yahay.
Wuu ogyahay, laakiin beentaa iyo khiyaaliga ayuu ku yahay raali ku yahay.
Ayuu rabaa inuu ku noolaado. Inuu ku noolaado.
Oo wuxuu iska dhigaa nimaan ogeyn ba waxa socdaba.
Waa yahay.
Eedda waxaa la iska saaraya Cabdirashiid, waxaa la iska saaraya taliyaha ciidanka, waxaa la iska saaraya in hebel Cashuur, waxaa la iska saaraya hebel Cartan, kuwo kalaa dusha laga saaraya.
Waxba ka ogeyn meesha.
Waxba ka ogeyn.
Waa yahay.
Laakiin ninka behind the scene, okay, suldaanku wafdi kasta u yimaada oo reer Maakhira wuxuu yidhahdaa wixii ay ula yimaadaan, "I agree with you."
Waa gudbaan.
Arrintaa waan idinku raacsanahay. Halkan waxaa ka tegay wafdi reer Maakhir oo dhalinyaro u badan oo labaataneeye ah oo u tegey Baran.
Shirka.
Markuu arkay inay wadaan dadku ha midoobaan oo ha shiraan, ayuu boorsadii qaatoo safar aan jirin bisiru dhoof.
Xuf waa baxay.
Way qabteen.
Sugu yidhi suldaan.
Wuxuu yidhi waa idin taageersanahay, hawshiina dhammaystira.
Waana dhunta.
Iminka halkan ma ka socdaa shirar iyo arrin qadiyadda laga hadlayo.
Weyn.
Wuxuu soo dhejiyey Canadaan aadaya.
Kanada maxaa ka jiro?
Dee waxaanu ka baxsanaya.
Kanada wax ma yaalo.
Reer Maakhir iyo inoo dhigin riwaayaddii ahayd masiibadu adduunyada iyadaa mas-uulka ah.
Maya, masiibada adduunya mas-uul ma ka ah.
Iyo inoo dhigin riwaayaddaas.
Waa sax.
Toos suldaankooda ha ugu tagaan.
Hana u sheegeen runta.
Faylasha ha hordhigaan intaasoo dembi
ayaad gashay.
Meesha lagu ba'ay ee lagu hoogay reer Maakhirku waa ninkaa odayga ahaa.
Qof kaloo bedel ma la Qof kaloo bedel ma la waaya.
Nobody else. Wax bedkelaan waxba bedeli karaan.
Inna lillahi.
Bedelaad logama baahna, waxaa looga baahan yahay inay ninkii la taliyaan In ehelkiisu ay qabtaan, in lala xisaabtamo, in la ogaado wuxuu ogolyahay waxaan ogolayn.
ama la xisaabtamaan.
Laakiin yaynaan la hadlin, wuxuu doonana ha sameeyo.
Ma soconayso.
Caalamkoo dhan Vietnam baana ka dhicin Vietnam.
Madaxweynayaasha waa lala hadlaa, waa la sheega, waa la mucaaradaa, waa lagu qayliyaa.
Waa fahamsama?
Sax.
Dimuqraadiyaddaasna ma yaqaanaan.
Waayahay.
Anigu weligay kama hadlin halkaa raaca Iyo halkaa ka taga.
iyo halkaas ka taga. Waa sax.
Laakiin waxaan leeyahay waxaad xaq u leedihiin dastuuriya inaad shirtaan. Waxaad kaloo xaq u leedihiin intaydaan garoonka ciyaaraha tegin inaad is soo saxdaan.
Horta line upkiina oo saxan yahay.
Line upkiinu saxan yahay.
Waa sax.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa guddoomiyihii hore baarlamaankii Puntland.
Waa sax.
Xilligii ninkii la odhan jiray Dhoobo Daareed La garaacayay.
Ha, oo baarlamaanka lagu weerarayo.
Oo barlamaanka lagu weerarayay. Waa ninkii soo sharaxay.
Ee yiri walaalkee meesha laga buriyay anigaa u taagan.
Anaa u taagan. Ee weliba markuu soo fadhiistana burkii yaraa intuu ku dhuftay yidhi xasaanadii baan ka qaadnay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo dhowr kale oo meesha ka hadlay oo reeraha
xasaanada ka qaaday.
Waxaa duuban hadalkiisa isagoo leh. Waxaan maqlayaa ciyaal youtubers iyo tiktoker ah oo qurbaha jooga oo Maakhir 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 leh. Wax Maakhir la yidhahda adeer ma jirto. Puntlandna lagama lagama go'i karo.
Waa mid-
Waa hadal fiican. Maantana muxuu leeyahay?
Waa ka goyna.
Maakhir way dhaqaaqday.
Sax, waa siyaasaddu halkay ka waalan tahay meesha waay.
Isaguna waa position doon.
Inuu madaxweyne ku-xigeen inuu helo rabaa.
Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, mar haddii laisku daro jagada Maxaad kaga heli kartaa?
Waa la tartami karaa. Waa sax.
Waayahay, ninkan maanta suldaanka uu marna leeyahay dagaalka gal, marna uu leeyahay Deni Deni Xamar aad.
Xamar aad.
Markii uu ka hor yimid xilligii Aranjan uu la dagaalamayey Siciid Cabdilaahi Deni, Cabdirashiid wuu ka hiiliyey Deni.
Deni.
Raacin.
Waa ka haray.
Aranjantii buu raacay.
Waaya.
Iyagii baa laga badiyey.
Waa sax.
Baarlamaankii cusbaa ayaa la bilaabay, soo maha?
Ha, waa laga codeeyey.
Isagii dee baarlamaanka hor halkaas ku dhamaaday. Inuu xubin baarlamaan noqdo Suldaan Siciid ayuu soo kaxaystay oo suldaanka guuda. 3 jeer buu ka soo diiday oo yidhi ninkan yaraa daba wadid.
Iga niyo iga reeb.
Berigii hornaada ee keenay adoo iga daa.
Waa suldaanka ku hagoogtay.
Ma ninka la soo saftay Aranjan baad ii keenaysaa maanta?
Waa yahay.
Markii saddexaad Mise markii afraad ayuu ka yeelay.
ayuu ka yeelay.
Muxuu yidhi markaana? Edeb ha yeesho.
Haddii kaleeto nimankaas wixii ku dhac ka darnaa ku dhacayo. Waaya.
Xubinimadiisii buu galay.
Waaya.
Markuu xubinnimadii galay ayaa la doonaya in la sameeyo guddoomiyihii baarlamaanka.
Waa sax.
Isagii baa ku noqday sharaxaadii.
Kow.
Ciddii ka soo horjeeday ayuu Siciid wuxuu lacag hayay ku kiilay si Cabdirashiid u dhaco. Cododba muu helin.
Waa luus gareeyey.
Wax nafle.
Waa sax.
Wuu luusgareeyey. Muxuu noqday shacab.
Xildhibaan xubin ka mid a meesha siit.
Xubin ka mid a. Dadkaagaa ku biir. Siciid Cabdilaahi Danina dhowr jeer ayaa kugu celceliyey ma hadho.
May.
Ninkay maalin isqabtaan markama aargoosto, 10 jeer buu ka aargoostay. Markuu arkay inuu sarka ku dhulka ku dhuftay guddoomiyihii hore Cabdirashiid ayuu isiri sidee u bahdashaa dadkoo dhanna ay u maqlaan.
Waa sax.
Eegada dagaalkii. Waa tan la sameeyo guddiyo la yidhaho guddiga Arrimaha dibadda, guddiga difaaca, amniga, ee
Baarlamaanka. Guddiga difaaca, guddiga dastuurka, amniga, dhaqaalaha, waxaas dhan waa la sameeyaa hadba guddi.
Guddoomiyaha guddiga haweenka ayuu ka dhigay.
Gudoomiyaha guddiga haweenka baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Inaa lilah, meel ka xun la geylaha ma jirto.
Fayl buu dhigay, wuxuu yidhi gabdhaha la gudo iyo kuwa caadada ku xumaatay waxaasoo dhan Soo qorqor.
Ha, arrimahaas ka hadal. Ka hadal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dagaalka meesha xumaa uu gaaray.
Markaasuu Xamar isku qaaday.
Wuxuu yidhi meesha abaasha lama adkaysan karo. Waaya.
Markaa dad kale Cabdirashiid shalayna wuxuu u doodayay Puntland, maantana Maakhir buu u doodayaa. Cabdirashiid waa nin position doonaya dee.
Ha, dabcan ha.
Xaguu ku khaldan yahay?
Ma gudoomiyaha guddiga haweenka baarlamaanka ma raba?
Ninka Soomaaliga ee position doonaya waa inuu marna Israa'iil galo, marna Falastiin galo.
Hadba dhinac u socdo. Si uu wax ku helo.
Waxaasoo ciidana iyo baroon muxuu u samaystay?
Xubin inuu helo.
Inuu wax iskaga celiyo.
Dabcan ha.
Okay, ninkii kakaxayn jirayna mar dambe de ma kaxayn karo.
Dabcan ha.
Puntland kala dhintee. Marka Cabdirashiid maslaxadda dadku meeshay rabto uma socdo, wuxuu u socdaa maslaxadiisu meesha ay u socoto.
Dabcan ha, waa sidaas.
Dan ugu jirto.
Waaya.
Conclusionkii imika waxaa yidhi Dhahar ayuu ciidan keenay.
Deni.
Deni.
Waaya.
Hawshu weli way socotaa. Markii dagaalkii uu ka dhacay Ceelbo, gabadh baa misigta lagaga dhuftay xabad oo dhaawac ah.
Xabadii.
Xabadii.
Waayahay.
Magaaladaas oo dhan gabadha qura xabadda ku dhacday ayaa kuu sheegaya.
Yay tahay?
Waxaa la yidhahdaa Ramla Yuusuf Jaamac Suldaan.
Waaba suldaankii gabadhiis.
Suldaankan waxaa la yidhahdaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed Cali Shire. Adeer ruma buu u yahay.
Walaalkiisaa dhalay.
In adeerkii rumaa dhalay.
Waayahay.
Marka xabaddii intay dadka kale o dhan soo dhaaftay ayay doonatay gabadhu adeer u yahay isagu.
Maskiine. Waayahay.
Halkaana hawl baa ku jirta.
Dabcan ha, waa cibri qaadasho waay.
Waa cibri qaadasho loo digayo odayga.
Waa sax.
Waayahay, gabadhii waa lala cararay.
Waayahay.
Xaggee la geenayaa?
Puntland
Cisbitaal. Waayahay, waxay joogtaa Ceelbo. Dhakhtar male.
Maskiin.
Baran baa u dhow, dhakhtar male.
La xawla.
Dhahar baa u dhow, dhakhtar male.
Puntland baana ilaa 98 ahayd, Puntland bay ka tirsan yihiin.
Dhakhtarka.
Ayaa Puntland bay ka tirsan yihiin bay ahayd.
Hal dhaqan isbitaal looma dhisin.
Maxaa gabadha waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Carmo.
Carmo, ha.
Oo Boosaaso marka laga tago loo socdaa.
Gobolka Bari eridiisa. Gobolka Bari eriya.
Maxaa gabadha Carmo loogu daweynayaayo dhulkii Maakhir loogu daweyn waayey? Dhakhtarba male.
Laa xawla walaa quwata. Intaasoo qurba joogay leeyihiin. Intaasoo odayaalay leeyihiin.
Intaa kaga quuso, iska daa qurba joogi, hawl iska dhig.
Iyo siyaasiyiin dhaqaala haysta jiraan.
Xaggii maamuladii baanu ka hadlaynaa. Maamulka Puntland hadday u abaal sheeganayaan masalan, gabadhaasaa maanta cusbitaalkii Puntland ay dhistay ayaa la fadhiisin lahaa, lagu daweyn lahaa.
Waa sax.
Ninka dakhrama
Ha, meesha lagu toli lahay.
Dakharka baran baa lagu talaa.
Aa ugu sukayso meel wax lagu toli karo.
Ayaa waa sax, wixii dakhara iyo nabar yar way Clinic yar way leeyihin.
lagu dalaacinayo.
Laakiin cusbitaal qof la dhigo sariirale oo lagu daweeyo oo cudurkiisa iyo xanuunkiisa la taabaco, waa in Puntland la aado ama Somaliland la aado.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Dadku intay u shareeyaan waa intaa horta.
Waay, kow.
Sidaa waxaa u samaysanaa, maxaa loogu samayn waaye hay-adihii laga dhaadhiciyey waa dispute area? Lacagahoodii waxaa qaadanaya Puntland iyo Somaliland bala.
Aawe? Waa la kala qaybsaday.
Hay-adihii. Iminka SSC Khaatumo waxooda waa soo dhacaan.
Toosay usoo dhacaan jeegooda.
Jeegoodu wuu yimaadaa. Diyaaraddii maanta diyaarad u timaado faariq ma jiro.
Maalin wax un bay wadaa. Nimco.
Nimco wadaa.
Awdaysa.
Ama lacag ha wado ama mashruuc ha wado ama scholarship ha wado.
Reer Maaqrina waa kaasaa cidlada taagan.
Reer Maaqrina waa kaas.
Waayahay.
Dadku dadkiisa haddii aanay danaynin, waxaa jirta gabadh jaamacad ka qalin jibisay 3-4 cisho ka hor Hargeysa. Kelmad ay tidhi ayaa dadkii oo dhan qiiro geliyey. Aabaheed meel buu shaha ku gadaa. 12 sannadood iyo afartii jaamacadda intaasoo dhan shaahaas u gadayay oo gabadhaa kaga bixinaya biilasha. Ila iskuuladii jaamacadda waa lacage.
Waa sax.
Gabadhii markii soo qalin jibisay waxay tidhi, "Aabe, adigoo ku mahadsan, waxa la gaadhay xilligii aad shaaha ka nasan lahayd."
Waa waqtiga ay soo bixisay aad shaaha wax lacagtii aad ka soo keentay, aad jaamacaddii iskoolka igaga bixi jirtay, waqtigaa ka nasan lahayd ayaa la joogaa.
aad ka nasan lahayd
Waa macnaha meelaha beeratay maanta calishaan ma faa'iidooda helaysaa.
Waxaa igu maqaalaa gabadhii in scholarship la siiyey dibadda.
Oh, maasha Allah.
Kelmadaasaa lagu siiyey.
Waa sax.
Waa marka maamul meel ka jira uu dadkiisa isha ku hayo. Laakiin hadduu leeyahay "Who cares?"
Waa noocaas.
Waxaa ma soconaya.
Waa isbitaal la'aan ku dhici doonta.
Waaya, Puntland intaasoo kaga bixi doona, wixii ka soo baxa shirka waan oogi doonaa, laakiin waan kuu sheegay kaaballaadarrada Iyo agtarada.
Waa saddex nin ay yihiin. Waa laba Saciid iyo suldaanka.
Laba nin oo kale ayaa jira oo aan kusoo dari doono, nin la yidhaha dhinaca Cartan, isna suldaanka dhinaca Dhahar oo aaminsan dhulkoo dhanba Puntland baa leh.
Waa sax. U jooga. Waa yahay.
Puntland bay ka tirsan yihiin maaha.
Aa leh.
Ayaa leh buu aaminsan yahay.
Milkiyadeeda.
Nin kale oo isaguna Laasqori ka soo jeeda ayaan magaciisa saddexaad soo bandhigi doonaa oo isaguna aaminsan dhulkoo dhan Puntland baa leh.
Dhulka macal dadka.
Ah, macal dadka. Waxaas waynu keeni doonaa. Macal cune isagaa soo bixi doona.
Waa sax.
Puntland hadba ayaynu eegaynaa. Maalin dhowto waxaa mudaharaad sameeyey dhalinyaro soo dhaawacantay oo Calmiskaad ku soo dhaawacantay.
Dagaaladii.
Waxay dhaha xitaa kaniinkaan liqayno annagaa iibsana. Iyagoo berihii lagu boodayey sita oo lecleecaya. Dhalinyarada sheekadoodu dhab bay ahayd.
Waa sax, waa arkeen.
Dabeetana inta loo tegay baa layidhi, madaxaa laydinkaga dhufanayaa haddii mar dambe aad shir jira qabataan.
xabad kale
Iminkana shir jira ay qabta oo aad leedihiin Wax walba waan haysanaa, waa raaligelinay.
Raaligelin bixiya.
Shalay maahe daraad Carmo ciidan lagu tababarayo dhalinyaro ah oo ay lacagta bixinaysay Imaaraadku 6 bilood shilin lama siin.
Qalelay ahayn.
Markay dhammaysteen ee bixi lahayn baa 6 bilood oo kale ku jiraysan.
Inta maxaa qabanayna?
Tababar kale ma xumae, tii hore noogu shuba.
Ha, biilkani.
We will call you back.
Inna lillahi wa inna
Shalay bay ooda jibiyeen iyaguna.
Fakadeen.
Oo isbaarooyin iyo meel boqori la galay. Puntland Siciid Cabdullaahi Deni geegi maran buu geeyey. Waxa loogu dhintaa, aniga hadalka si fiican u maqlaysaa, waa gaajo.
Maalin horta wasiirka maaliyaddana waa qaylinayay oo wuxuu lahay, ma aragtay, u dhahayay 18 injineer miyaan sagaal injineer naga ayaa naga tagtay.
11 injineer oo Wasiirka howlaha guud ayaa naga cararay. Qaar Muqdisho u shaqo tageen, qaar Hargeysa, qaar Imaaraadka tageen.
qaarna maamulada kale Ha, waa kala tageen.
Siciid Cabdilaahi Deni waa Waa nin ku ninka wax ka sheega ma haro.
Dhaqaala dara darteed.
Markii mikrofoonka soo qaatay wasiirka howlaha guud, isagaanu ka sugaynaa inuu soo caddeeyo 11-ka injineer ee naga cararay.
Wixii jira. Ayay yihiin.
Wasiirkii buu daalac u haystaa hadda.
Dacwo weysa, maxaa u hadasho waay?
Marka Siciid Cabdilaahi Deni intuu dudayey, intuu lahaa federaalka waanu ka goosanay, intuu lahaa waanu isku filannahay, ayuu cidlo istaagay.
Baahi dadka soo istaajiyey.
Dadkiisi cidluu taagay. Siciid Cabdilaahi Deni one year dambe hadduu sidaa kusii jiro, waxay noqonaysaa xaalad adag in la galo.
Waa u dhamaatay. Puntland lagu kala tago.
In xaalad adag la galo.
Odayaashaab soo qaylo doona.
Oo dadku ay tashadaan, gooni u tashadaan, oo khasaba baa imanaysa.
Waa yahay.
Duhur cad Isagoo halkaa ka dhaqaaqay, isagoon cidba inqilaab ku samayn oo aarinjan aan la dagaalamin,
In lagu kala tegi doonaa. Sida Cabdikariim Xuseen Guuled waa iscasilan dhaha ka baqa.
Ayuu halkaa ka bixi doonaa. May ninkan isma casilo.
Waa yahay.
Inuu isdaldalo waa Waa suurtagal.
Oo dhinta maahane. Laakiin
Oo yidhaa xaaladda markaan eegay inaan isdaldalaa lay qaatay.
Ay soo baxday.
Taasaa isaga ugu dhow casilaadda.
Waa yahay.
Dhaqanka aan ku sheegayay muddo dhowr sano ah Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ay ogaadeen reer Maakhir.
Waa gart.
Nin baa beer zoo, meesha xayawaanka ayuu booqday, Yaasino.
xayawaanaadka lagu hayo, Waa yahay.
Mahmaadaas qof walba suu doonaya ha u turjinto, laakiin oodan ka qaadaya.
Waa yahay.
Wuxuu tegay xayawaankii oo dhan oo qoslaya.
Wada qoslaya.
Mid mooyaane.
Waa yahay.
Mid baa iska aamusan marka.
Waa yahay.
Marka wuu yaabay xayawaankan habigaa iyo ninkan
wada boodaayo, socdo, ordaayo.
Way qoslayaan iyo ninkan aan qoslayn. 7 cisho kadib ayuu haddana booqday zoogii. Ninkii baa booqday. Wuxuu yidhi, markaa meeshii tegey, xayawaanka oo dhan maanta way aamusan yihiin.
Kii yaa boodaayo?
Kii aamusnaa maya ayaa qosolka ka dhacaya yaabsa.
Waa yahay.
Kii baan laadla, waxaan ku yidhi, nin maalintii hore aan imi ay wada qoslayeen, waad aamusnayd.
Maxay taas?
Maanta waa la wada aamusan yahay, keligaa baa qoslaya. Maxaa dhacay? Wuxuu niyo sheekadii 7 beri ka hor ay ka sheekaysteen ee ay ku qosliyeen, ay ka qoslisay, ayaan maanta fahmay.
Waayahay, sheekadii aan maanta fahmay.
Yani asxaabteeda waa ka dambeeya. After 7 days Ayaan sheekadii fahmay.
ayaan sheekadii la socday. Waayahay.
That means haddii maalintaa lagu tashan lahaa ha la dilo, ma isagoo la dilay buu fahmi lahaa in loo tashaday markaa?
May.
Waa late. Nimankani Siciid Cabdilaahi Deni maantay fahmeen. Nimankan Ceelbuh iyo eriyan baranayo Shalay ilaa shalay ayay fahmeen ninkuu yahay Siciid Cabdilaahi Deni.
Ee reer Maaqir. Maalinta kale waba hurdaayeen.
Intii kale oo dhan Qolada kale qoslisay.
Waa hurdaayeen. Maanta maalintay qoslaayeen waay.
Maanta maalinta qosliya.
Waayahay.
Dadka taladan siinaya waxa weeye, sidii doontaba ha u dhacdo, nabadgelyada ayaa priority-ga xoog la saaraa.
Dabcan, meel nabadgelyo ka jira waa eber.
Meel aan nabadgelyo ka jirin shirna kama dhici karo, waxna kama dhici karo.
Waa sax.
Dadkiina xabad ka ilaaliya horta.
Marka ugu horeyso.
Nin tuuto gashanoo marba dhinaceed kaga yimaado, ama in adeerkin ha noqdo, Ama gobol kale ha ka yimaadee.
Ama nin gobol kale ka yimaado.
Waa inaad horta nabadgelyadiini Aad kow siisaan.
Ilaashataan. Kow.
Waana inaad sida biniaadamka u xisaabtamo aad u xisaabtantaan.
Waa sax.
Waxaa la yidhahdaa xisaabi xin male haddii aan la xumayn. Suldaan baa lala xisaabtami karaa, chief caaqil baa lala xisaabtami karaa, generaal baa lala xisaabtami karaa. Maxaad noo haysaa? Maxaad noo daran? Intaasaan iyaga kaga baxaya.
Kow.
Dagaalada caalamka ka dhacaya, Ukraine iyo Russia weli wuu socdaa, dhowr sano maraya.
Waa 5 sano usii gelwaya.
Dhowr sano sii gelaya.
Sanadka afraad aa socda.
Waayahay, Israel iyo Falastiin wuu socdaa. Iiraan iyo Israel wuu socdaa. Haba yaraada hadduu doonaya. Wuu socdaa. Adduunka waxaa la doonayaa laba labo Laysa sudho iminka.
In la isku qabsado.
Waxaa bilaabmi doonta Bakistan iyo India.
Waa isgaleen.
Waa ti iyagoo weliba nuclear haysta madaxa la isu geliyey. Egypt iyo Ethiopia ayaa iminka madaxa la isu gelinaya.
10-ka sano u dambeeyay baa isku haystay nimankan.
Daamkii ay Ayay shalay dhameeyeen.
Biyaha, biyo xireenka. Masar Ethiopia dhamaystay.
Ethiopia dhamaystay.
Nimankaani tara 10-ka sano lasoo dhaafayna joojiyi lahaayeen.
Joojiyi lahaayeen. Iminka waxay ku dhowdahay inuu diyaaro ku weeraro Siisi.
Oo burburiyaba.
U burburiyo.
Waaya.
Waxaa loo yeedhay Xasan Sheikh. Waxaana loogu yeedhay xulafadii ahayd Egypt, Eritrea, Soomaaliya.
Waayahay, saddex shay maaragtay, shirka amniga saddex geesoodka.
Ee saddex geesoodka ee kullidii ahaa.
Ethiopia.
Ethiopia. Markii Ethiopia ay badda tidhi dhinaca Somaliland baan qaadanayna, waa kii Xasan u yeedhay labadaa ee yidhaha annaga ku garab taagan. Siisi maanta wuxuu leeyahay garab istaaga.
Maanta maalinteedi waaye.
Maanta maalinteeda. Haddii ay dagaal noqoto, wadamada diyaaradaha Masaaridu ay mari doonaan ee fasax loo siin doono Soomaaliya kowka.
War annaga waan ugu dhex jiro nimanka, annaga waana la degan yihiin.
Dhegeysaada. Haddii labadaas ay isku dhuftaan markaa, sidii Iiraan iyo Ethiopia kale, Israel oo kala fog, oo Gantaalku dhowr saacadood sii soconayo.
Ma gantaal la isku tuuri doono. Ma.
Maaha, agteena ka bilaabmaysa.
Dhash iyo dhash.
Agteena markay ka bilaabantana, kuwa inala degan oo dhan baa iyana soo baxaya, Al-Shabaabey, Addaacishey, kii cadhaysan oo dhani.
Waa banaanku taagan yahay.
Banaanku taagan yahay.
Waa ama Etoobiya aadan ama dowladdaa soo aadaan.
Halkaasna hawl baa ka soo socota.
Waa sax.
Xasan Sheekh hawl baa isagana halkaa u taalla.
Hawl weyn.
Oo ka weyn doorashadii qof iyo coday ahayd, inta basaba qofka lagu qabto kaala isdiiwaan geli.
Kala isdiiwaan gelin isdhahay.
Ha.
Waaya.
Intaasna waan eegi doonaa, waan taabici doonaa wixii ka soo baxa. Waxaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkeennan gabdho Soomaaliyeed oo isgubay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sala isgubana waa la yaabee.
Bal qiyaas.
Maxaa la ismariyay, Cali? Biyi iyo saliid iyo cusbi iyo liin iyo wax maa la isku shubay?
Okay, horta baashan la yidhaahdo warqadan maaragtay aluminumka la yidhaahdo
Almuniumka, ha.
ayaa lugaha iyo gacmaha kaga duuban.
Kuwa maqaarka iska fiiqaaye.
Anu marka waxaan u qaatay markii hore ee clipkaan arkay muufo, hilib xaniid ah oo la doonaya in la dubo.
la dubay
Haddana wixii waa dhaqdhaqaaqaya. Waxaan leeyahay hilibka nool ee dhaqdhaqaaqaya muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Waa gabdho baa laygu yidhi iscadaynaya.
Inna lillahi wa inna Cali, meesha gabdho ma joogaan.
Markaasaa Ya.
Kalsoonida waa dhuntay. Kalsoonida waa dhuntay.
Siday isu caddaynayaan? Jirkoodii ayaa maqaarka laga siibayaa baa layidhi. Meesha ma cusbitaal baa? Maya, gabadh baa meel daarada oo lacag ka qaadatay inta wixii marisay ayay aluminkaasna Ku xidhay.
ku xirtay. Kiimikadii.
Qofka ii sharaxay marka waxaan ku yidhi, marka ma muufaa cagaha loo gelinayaa?
Haye.
Maya baa la yidhi, waa la huurinayaa oo waa la gubayaa. Dhibaatada intaa la ee gabadhaas waxay u maraysaa in is caddayso.
Isqurxiso.
Gabadhu maxay isu caddaynaysaa?
Waa su-aal meesha taalo.
Ha, oo waxaasoo dhiba oo kadeeda ay u gelaysaa in la guursado.
Maxaa lagu guursanaya, walaal? Waaba gubanteebe.
Oo ay dookeeda hesho. Marka waxaan ka naxay ninkaa gabadhaa lasoo muufiyey loo soo diri doono.
Lasoo muufiyey. Oo naag ka dhiga la dhihi doono.
Oo gabadh ka dhiga la odhan doono.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Inta xanuun ee gabadha hor yaalla, Allah u sahlo.
Cali, waxaa is dhahay meeshaan inta kuwa maaragtay badda markay soo tahriibaan oo Talyaaniga maaragtay maraakiibta bacasaa la siiya, ma ogtahay?
Waay.
Si ay dhaxanta calishaan ugu galaan. Bacas haddaa dhex gasho kuleel waay, qabow ma arkaysid. Marka dadkaasi ama meydadka badda laga soo saaro kale, dadka badda ku dhinto kaleetood ama dadkii la dilo kaleetood, waxyaabaha lagu xiro. Marka badda waxaa is dhahay meyd waa is dhahay oo badan ilaan gabadhaaba dhahayso maaragtay wax yar waa la kululeynaa, nalkaa loo daminaa, maasha Allah, dhabarkaa loo jimciyo, cabitaanadooda waa loo keeno, qofka taleefon raba ha isticmaalo, saan waay tee dhimeeda baashaalaysiya camal.
Waxaa jirtay Sacuudi Arabia waxaa ka dhaca kuleyl xoog leh.
Waa sax.
Xilli xajka la tegayay ayaa waxaa loo sameeyey, dad baa ku dhintay xajka.
Dabcan, wax badan.
Meel tallaagada meel weyn oo dhowr iyo toban qof, 20 qof qaadisa oo meydadka la dhigo sariiro. Marka waa temporary ayaa meesha loo dhigaya.
Intay qofka isbitaalka ambulance ka imanayso.
Hadhow Ambulance baa guraysa. Marka maalin walba qof dhintay dee ambulance ku qaada wadankii geeya magaaladii maaha. Meel baa lagu hayaa.
Waa sax.
Askari baa hortaagan, qabow baa marka meesha ka baxa. Oo talaajeego. Dadka way gubteen marka. Xajka Oday Suudaani ah oo miskiin ah ayaa isaga oo hanfi ku jira oo afka abuur ka sii daynaya oo haraariyoonaya ayuu soo agmaray.
Qof walba kuleel. kuleel dilay
Markaasay kusoo yar neefsatay qabowgii.
Waa arki.
Markaasuu isha ka eegay, mise dad go'yaal cadcad sita ayaa saa wada jiifa.
jiifo
Dee xajkana gocadun baa la wada sitaa.
Waa sax.
Ama finjeer ku ama suuqa mar. Wuxuu jiri waa xujaydiyo.
Waa nasanooyin.
Way yar nasanayeen, break. Qabowga. Askarigii xaggan u sii jeedaa.
Dhinac kala galay.
Anuu xaggan ka galay. Sariir iska cidlun buuba istuuray.
Sax.
Askariguna ma oga. Qabow xoog la ka dhacaya marka meesha. Biniaadamku waa cajiib, qabowgii buu haddana hayn waaye.
Waa sax.
Ila waa qabow loogu talagalay Meyd in lagu haye.
meyd in lagu hayo.
Isna waa nool yahay.
Waa sax.
Go' intaas ka saar, dhaxanta qabowga haddana sidaan dheh. Adigu xoogaa 30 minutes.
Markuu ku jiro waa joogi waaye.
Ilaa 40 markaa wuxuu yidhi intaa ka badan Nafta ka baxaysa.
laguma jiri karo.
Wuu iska soo dhaqaaqay. Askarigii halkiisi taagan ayuu gadaal kaga yimid.
Ya zol kayfak?
Asalaamu calaykum buu yidhi. Suudaanigii baa odhanaya. Askarigan baa yidhi calaykum asalaam, waa meyd soo kacay.
Inta meyd waay marka.
Oo cagihiisa ku soconaya dee.
Waa yahay.
Ordi sii daaya askari.
Askarigii orday. Waa yahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, meydadka qaar baa kacay buu yidhi.
Waa yahay.
Askartii marka waa la soo yaacay.
Hay ninkii.
Suudaaniga halkiisii buu iska wardiyaya.
Dadkoo iska dhex mari waaya.
Dawaafaya. Askartii ordaysa waxay raadinaysaa Maxaa jira baa la yidhi.
nin.
Meyd soo baxsaday kula.
Waayahay.
Waxaa yidhi Sacuudigan ku waashay iqaamadaha iyo fiisaha.
Haddana mid buu raadin waya.
Eele nin baa naga baxsaday bilaa fiisa ah. Maanta waxay bilaabeen meydadkiiba qaar soo baxsaday. Markaa kadib baa odaygii la qabtay oo la wareysanayaa: goormaad dhimatay? Haddaad dhimatay, maxaa ku soo kiciyey?
Goormay soo noolaatay?
Maxaad dareemaysaa? Gabdhahani noocaa iska dul sexday sariiraha ayay la ekaayeen.
Waayahay, waa meyd waxba dhaamaan.
Ee aan meydka waxba dhaamin.
Waa sax.
Haddii qurux qof uu doonayo inuu qurux badnaado, dariiq khaldan baa loo maray.
Waa sax.
Intaan filterada waxaan soo bixin ayaa waxaan tegey fasax baa waxaan ku tegey Addis Ababa, Ethiopia. Waxaan soo joogay 45 days. One day meel ay ku sheegayeen Ras Hotel meel ku dhow anoo lugeynaya ama soconaya ayaa sida waxaan arkay gabadh midabka shaatigaagaasoo kale ah.
Madow.
Madow.
Qurux badan hay.
Oo qurux u dhalatay. Kalarka midabkeedu waa noocan. Okay, xiliyadaa dee filteradan iyo make upkan iyo waxaas may jirin.
Waa sax.
Markaasaa 1994 meelahaas ahayd. Markaan ag marayay afkeeda rosato bay koonfurta yidhahdaan.
Ha, roseta ha.
Ha, ama afkeeda dee la caseeye.
Ha, rosetada.
Lipstick.
Lipstick, ha.
La mariyo. Wax kasta dawada dhakhtarku wuxuu kuu qorayaa inta garaam eed cuni kartid.
Dabcan, ha.
Iska liq maaha afar xabo, shan xabo. Kareemkaad marsanaysid, intaad marsanaysid.
Waa kuu sheegaa.
Waayahay, haddaad cabaysid sinjibiil iyo la isku daray iyo toon, waa inaan dee sacab cunine, qiyaas bay leedahay.
Wax yar aan ka cuntaa.
Gabadhu markay soo marsanaysay roosaatada, markaan dee qiyaasay, malaha nuskiilay soo marsatay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay.
Markaa meeshan waa Ethiopian. Markaan meesha hormarayay ayaan arkay gabadhii oo aad u madow iyo afkii oo ilaa xad zaaid u cas.
Zaid u madow. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxay tahay quruxda meesha laga raadinaya?
Marka anigii ninka ahaa ayaa gartay in qiyaastaas ay wax ka khaldan yihiin.
Ay jirto.
Markaasaan isku qabtay, sidee gabadha ugu sharaxdaa?
Waxaan ma fiicna, iska dhaaf.
Gabadh Soomaaliyeed marka intaa u sheegtay, cay iyo dagaal baad bilaabaysa.
Dabcan ha.
Dhiigna waa haya, waxaan isleeyahay xabashidaa ku qosqoslaysa gabadha ka gaadh.
Waa sax.
Dabeetna waxaan sidhi, inta xabashi ku qosli lahayd, Adiga ha kula dagaasho.
bal adiga kula dagaasho.
Dabeetna intaan ku noqday ayaan salaamay.
Ay, salaamu calaykum.
Markaasaan ku yidhi, guess what, waxaan kugu soo noqday ma garanaysa?
Maya.
Markaasay tiri maya. Waa la kafta, waxaan ku yidhi stylekaaga
Ayaa ka qaldan yihiin.
May, inaan kula saxo in yar. Intii kale waa saxday. Gabadhii gabadh khayr qabtay noqotay, waa qosashay. Xaggee wax ka khaldan yihiin bay tiri. Markaan arkay inaan igu boodin ayaan ku idhi, dee anigu haddaan gabadh ahaan lahaa, haddaan aad u caddahay, inta aan marinayo casaan halkan, in yaroo madow baan marin lahaa kalarka. Haddii aan gabadha aad u madow ahayna, in yaroo cas baan marin lahaa, ma cad.
Xogaa yar cada mar lahaa.
Dee baashi kiilo waad soo marisay, waxaan ku yidhi.
Baashi ka daadi walaal.
Saacaddii qoslaysa marka. Waxaan la soo noqdaan ka xanaaqay xabashidaa le gabadhan afka casi. Adigu qiyaastii marka qiyaaso, dhurwaa neef ka soo kacay Ayin baad moodaysaa.
Ka soo kacay ay ahayd.
Waxaan horta waxay u baahan yihiin qiyaaso iyo make upkan lagu sheegay laftiisa.
Haaf inaan ka isticmaasho. Ha, limit.
Limit in la barto. Kalarka midabkaaga iyo waxaad marsanaysa. Haddii hebla kii ay marsanaysay aad tiraahdo ii dhib oo intii ay marsatay aad marsatid, dhibkeeda leedahay.
Waa sax.
Islaamaha magaalada waxaan ku arkay islaan fooq ka soo degayso oo intay islaan kale u timaado waxay leedahay, eeyahay salugla, kiniinkii sonkortaaga dhammaadee, 10 xabo kiniiniya Isii amaahi inta lee keenaya.
Ii dhib. Kii la iska amaahnayo.
Tan waxaa amaahanaysaa 500 miligram Ayay isticmaashaa.
Ayay isticmaashaa. Taasna 1000 waay.
Tanna 1000 bay isticmaashaa, labadooduna waa sonkor.
Waa sax.
Dabeetana 500 bay maalintii cuntaa. Islaantana waxay siisay 1000 meedhan, 10 xabo kuna.
Waa 100,000.
Ambalaasku baa markaa u imanaya.
Ilaa xadkeeda ka baxsan tahay.
Markay laba xabo liqdo ayay Shutdown ba gelaysaa.
Sokortiyaa kicisay.
Waxaan u tegey islaan igu tiri, calow eedo ii kala saar kiniinadan, tii sonkortan waaye.
Waa sax.
Oo halkan 10 caagadood u yaalaan. Dhiigkarka, maxayga kastroolka, maxayga stresska, maxayga qosolka, maxaa la dhahaa, milixda, sonkorta. Waxaan ku yidhi, okay, sonkorta teebaad u malaan intaanan kuu sheegin, bal mid qabso sonkorta ah. Tanaan hubaa bay tiri. Waan eegay, waa dhiigkarkii.
Maalin walba dhigari cunaysa.
Show dhiigkar bay iska cunta hadday doonto. Waxaan ku yidhi odagii ayaan ku yidhi, adeer, adiguna bal u qiyaas islaanta hadday ku tira caawi teebaa sonkortiya, tii cholesterolka.
See ku caawinaya? Oo soo qabta haddana.
Tanaan hubaa bidhi inay sonkorta tahay.
La xawla.
Islaantu waa khaldantay.
Asiir taasoo cunaa maalin walba.
Maya, islaanta hawlaheedu weeye. Tanaan idhahda liq buu yidhi.
Laba kala roona labada.
Madaxaan qabsaday markaa.
Ay.
Waxaan ku labadiinu midna ma sheegin, tii sankortuna waa tan. Adigu sidee ku gartaa tanaad sheegaysa inay sankor tahay? Kulaha daasadda intaa soo qaado ayaan ruxruxaa. Ta sankortu shulux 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 bay tirahdaa.
Ay, tan kale.
Tan dhiigkarkuna dhug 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 bay tiraa kulaha.
Marka shanqarta lagu kala fahmaa.
Shanqarta caagaddu waxay ku xidhan tahay Hadba inta ku jirta.
hadba wixii ku jiro.
Haddii ay buuxdo ma sanqaraysa.
Dhug dhugay leedahay.
Haddii afar xabo ku jirto sanqar gooniya. Marka qof caafimaadkiisii sanqar ku cunaya ilaah buu leeyahay.
Waa sax.
Haddii make-upkii isqurxintiina aad sanqar ku cuntid iyagana islaantaas ku hadla mid noqonaysa.
Waa wareereysaa.
Anigu gabdhaha Soomaalida waxaan odhan lahaa, in badan baad sugaanta Soomaalida dhegeysateen iyo heesaha. Maariim.
Maariim dhalaalka.
Dhalaal xiga. Gabadhu hadday madowdahay oy telefoonkaa u eg tahay oo Soomaaliyeed way qurux badantay.
Mar walbo.
Sida Ilaahay u abuuray midabku un maaha quruxdu. Waa sanqaroorka, waa indhaha, waa wejiga, waa dhigmaha, waa maxaa dhegaha, waa dhoola cadaynta, waa socodka, waa suura suuraha.
Qaab dhismeedkaaga.
Waxaasoo dhan waa qurux.
Dabcan ha.
Suura suuruhu waa qurux gooniya. Isyeelyaalku waa qurux gooniya. Marka inaynu baranno ama garanno ama gabdhaheenu ay gartaan quruxda nooca ay yihiin iyo nooc war malaha waxaan umalaya Yaasino. Idinkaa yidhi ilaa is caddaysaan waxba inoo kala socon maayaan.
Cali, horta dumarka adduunku horta ma ogtahay inay dumarka Soomaalida kama seeran?
Waay.
Si serious marka loo hadlo, dumarka kale adduunka jooga ee social media ama ku jira ama macana Soomaalida ka hadlaayo, markaa aragto ee dumarka Soomaalida ka hadlaayo, waxay ka maseeraan dumarka horta Soomaalida Quruxdooda.
Waay, caddaantooda. Waay, quruxdooda.
Ha, midabka Ilaahay siiyey, dhoola cadeynta, qaabka qaab dhismeedka wejigooda, indhahooda, maarata si kastoo Ilaahay qof bini aadan u uume, horta meeshaasay ka hadlaan. Ragga kale ajaaniibta ee caalamka jooga 99.99% waxay ka hadlaan ama ay jecel yihiin inay la hasaabaan, guursadaan, la dhaqmaan dumarka Soomaalida. Ma intaas maxaa keenay? Sababta waxaa keena quruxdooda iyo midabkooda. Marka adoo midabkaasi adduunka iyo dadka qof kasta ay jecel yihiin adoo haysto, haddana midabkaaga inaad kusii ciyaarto, hadday kula qurux badnaato, dee waa maaragtay meesha ugu dambeysay liidnimo as liidaysa nafsadaada iyo khiyaano is khiyaamaysa.
Okay, marka ma cadaalad baa in ninkiina uu digsi dabada u akaado, gabadhiina ay caddaato?
Taasaa su-aal meesha saaran.
Horta su-aasha caddaanta aad baan ugu daahnaya. Gabadhu markay is caddayso, ilmaha ay dhasho, ma caddaantan dambuu raacayaa mise madowgii original?
Madowgiisa loo joogaa.
Hadda ka hor gabadh wiil yar naas siin jirtay oo ay dhashay ayaa wiilkii naaskii diiday.
Asla doorsho waay. Waay, diidi.
Naaskii ku kari weyday. Waayo naaska markuu ilmuhu nuugayo hooyadii ayuu fiiriyaa, wuu ku dhaygagaa si raxmad iyo naxariis.
Aha, saas soo fiirinaya.
Islaanta xalay bay iscadaysay markaa. Process.
Maqaarkay fiiqday.
Maqaarkii bay fiiqday. Saakun bay siisay naaskii.
Cunugu ayaa bayahay.
Uu eego, naaskuna waa kii uu nuugi jiray, uu yaqiinay Kalarkiisa Iyo dhadhankiisa.
Dhadhankiisii. iyo dhadhankii.
Wejigiisa haatan waxbaa ka bedelan.
Maxaa qaldan waa marka?
Wuxuu isiri marka habarirta baad nuugaysaa. Barnaamijka intaas ku
Waaya.